Ninkani saddex xaalo, saddexdaba waa professional: beenta iyo qabyaaladda iyo tuuganimada. Marka waxaan idiin sheegaya, idiin saarayaa bal khudbaddiisii, ya khudbaddiisii iyo doorashooyinku iminka ku wareegayo iyo qaranka uu ka hadlayo ayaan bal horta iyo halkuu mariyey ayaynu markaa horta ka hadlaynaa. Waxaana ku kaliifay oo aan dee idiin sheegaya, dhowna idiin sheegi doonaa, waxaa ku kaliifay albaab kasta oo ka soo xidhmay. Jabuuti loo carari kari maayo, Soomaaliya way ku daysay, Itoobiyana wixii bay ka noqotay. Marka wuxuu isleeyahay bal inaad Hargeysa nabad ugu noolaato, nabadna ugu noolaan maayo. Waa inaanu ka hadli doonaa wixii meesha qabsadaa, wixii meesha qabsadaa iyagana ma waxbaa dhacay, waan la sii dardaarmi doonaa. Waayahay, bal hortaan sida gabaygii aan kusiisuga ahaa bal aan koran dhakle dhegaysan iyo beenta iyo brobagandaha iyo keyrada beenta ila yara dhegaysta. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Malaa dee waa berriye, waa berri baan u malaynayaa. Soomaaliyana malaa caawa laga soomayaa. Waa gartay. Horta bal aan dhegaysano.
Sanna doorasho.
Hoteelka ugu raaxada badan adduunka oo aan
Waxaanu ku jiraa sanna doorasho. Doorashadii markii hore ee shantii sano waa ay qabsoomi weydey. Dadka qaarna waxay u xataan odaygu wuu jiitamayaa, doorashadu ka baqayaa oo sii korkorarsanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badanay waa subxaanallah. Kuwa dambana sidaa laba yaa la dhaafi, saasaan qaba.
Bidixdaa laga laafiyoonaya.
Doorashada waxaynu ka rabnaa inaynu dalkeenna ku horumarino.
Balaaya ku hormarisa.
In qofka aynu isleenahay, qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara inuu codkiisa siiyo. Waxaynu ku daraynaa codka.
Egeg inuu dembiile yahayna wuu qaranaya, inaynu dhinac dhinac isu taagno inuu dembiile yahayna wuu qaranaya. Kii aynu dooranayna kii ka saari lahaa, yacni eeg, wuu idiin sheegayaa wuxuu qarribay oo dhan. Horta dhegaysta, alla qalbiga fudud kaga shubiy, ninkan baran maysaane.
Oon idiin soo jeedinaya, ummaddana u jeedinayaa, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaad tallaabo hore u qaadaba, markaad dantaada sheegataba, dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaala lagula dagaalamaya. Qarannimadu waa geed ku baxa dhiig.
Eeg eeg adeeg, taa wuu qiray in meel walba laga soo xidhay, siyaasad, dhaqaale, meel walba laga soo awday. Carabkiisa raaca hadda eeg. Haddana muxuu baydhay? Qabyaaladii. Ila dhegeysta.
Geesiga ma jiro dal aana isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyaddiisa qaata. Waxba ka micna ma aha calaacal. Waynu qaldannay ee god baynu ku tuurnay, way dhacday. Waxaa la rabaa inaynu ka midowno saynu qarannimadeenna u soo celin lahayn.
Maarta inuu qarankiina baabiyey wuu qira. U fiirsada, intii dad wax raacayey, intii dad xoolo raacayeen, maxaa raacaysan idinku? Haddaydan af Soomaaliga garanayn iyo ninkani wuxuu u kajeedo iyo ujeedo ansaaka idin baro koran. Wuxuu qiray inuu baabi'iyey, sidaynu ula soo noqon lahayn buu aan Dhulbaanta weerara weeye. Ilaa eega.
Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duunka heshiis ka nahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oynu sharciga caalamiga u haysannaa oy ka bini'aadmigana u haysannaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa goblankii inaga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno.
Waa beenti ilmadii caas ma bilaaba kaga oohiyaa la yidhahdaa ninkan. Nin la odhan jiray Shaywaal, waa garanaysaa wixii reer Burcaaye, reer Waraabuu ahaa, nin Habar Yooriso Indhasarcaadkiiyo waxaanu yaqaan oo joornaalka afka la mariyo intuu saa yidhahdo ayuu dee indhasarcaad lacag ka dhigi jiray. Shaywaal wuxuu odhan jiray, kelmad buu halhaysu lahaa, kaga dhuusii yaan ku daba dhigay. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaantii baa berri soo gelaysa. Markaa iska jawalaan raadinaya, waayo waan shaqeeyaa, ciyaal baanu shaqaystaa, ma garanaysaa? Anigaan shaqadayda gelin baan idiin soo galaa oo inaan warwareegaa waa idinka arkay, marba timekaan eegtaa. Markaa waxaynu eegaynaa wakti idinkuna aa furantihiin, anna aan time yar idiin heli karo, dee wax yara Ramadaanta aynu isku wacyigelino, una aan idhahdo inaan daayay moodi maantana tanaan degin, aynu isxasuusino insha Allah bidmillaahi kariim. Ya waayo innagu waxaynu u soconnaa xaq, dulmi baa laga dagaalamaya. Saami Yuusuf waa yahay, aan inoo daliiliya haddaba. Wayno khudbadiisii waynu dhegaysan, koran dhaqale waynoo daliilinaya markaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, oo aan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay korankii oo ay furantay baashi oo ku soomaynaayey. Waxaynu ognahay afarta beeni jahaba inay oodantay. Amxaarkii Arbacadii hore sirdoonka ka ugu sarreeya Hilib Ceedhin ayuu yimi oo warqaddii Abiisida wuxuu yidhi: "Koranow, wixii aanu kula gallay waanu ka noqonay niyow, adduunyadii oo dhan ayaa na qabsatay." Ayaa ma garanaysa? Markaa niyow shaqo kuma lihine, meelahaagaa sanqarso. Waa yahay, tusaalayaal baa la tusa oo laynooga sheekeeyey. Waxaa la yidhi: ka waran Hilib Ceedhinow Tigreyga haddii la ictiraafo, Amxaar haddii la ictiraafo ka war, haddii Soomaalida ay elawan ka goonoo la ictiraafo ka war, bal ka sheekee. Markaa dhibaataanu faraa kula jirraa, nabadgeliyo. Taasi ma ku dhacda? Jabuutina wuxuu u geystay wadinka arkay dee. Ninkii Jabuuti ee waxaas oo wax u qabtay ee hubka soo siinaye wixii Laascaanood la dhacayay halkuu dhigay wadiga arkay. Kaasina waxa laale wuxuu haystay ba jeebku ku shubtay, sharciyadiinu ka kansala. Soomaaliyana waad aragta, Itoobiyana waad aragtaa. Maxaa markaa uu noqda? Wuxuu noqday inuu isdhiibo, uu yidhahdo: yaan lay dabagelin wixii aan sameeyey, wixii aan dhacay. Waxaas ayuu iminka kiisu samaynaya. Marka waxaan u sheegayaa ciddii timaadaba makhraatimaan idin ka sii dhiganaya. Waxaan makhraati lahaynina way raajacsan yihiin, hadhowba nolooma sheegin lama odhan. Ninkan haddaan maxkamad la soo taagayn oo la dilayn, annagu horta ka hadhi mayno. Kii qabsadana hadduu soo qaban waayo, isaga iyo korankuba meel bay wada maraya. Aafooyinku geystay baan idin daliilinaya haddaba, nooc walba ha ahaadeen, aafooyinkuu geystay ayaan idin daliilinaya. Waa yahay, ummad wada joogtaa loo dhiibay, wax ciidan baa la jiray, wixiiba intuu baabi'iyey 10,000 oo nin ayaa badhna dhinteen, badhna naafa yihiin, badhna dhaawac khatara yihiin, badhba nooc yihiin, badhna xabsiyada ku xidhan yihiin. Nooc walaba ummad is ahayd waqooyi loodhan jiray. Qodobkaas haddii lagu soo xidhi waayo genocide-ka uu geystay, dee wixii meesha qabsadow waddadaa uu maray unbaad maraysaa. Ogoodo aaladaasu maananu iskaga jirayna, aaladda iyadaasaanu ku jirayna. Waa qodob. Ummad buu dhacay masaakiine, wax aan qoyska uu yahay kaga bilaabo. Maxamed Xasan Dalab aad garanaysaan ee geela ku abuuray, uu yidhi madaxtooyaan ka dhisaya, uu gidaar ku soo wareejisay ninkaa dhulkiisii islaamka ah.
Haddaan laga qaadayn oo maxkamad loo soo taagayn oo waxay dhaqaale uu ka soo sameeyey aan looga qaadayn ninkaa xaqiisii, halkaasaanu fadhiyaynaa. Ogaada, ilma Cismaan Dacas agoontii beerteeda yaanyada basbaaska waxaan laga soo gurayo haddii laga soo qaadi waayo, halkaygaasaanu fadhiyaynaa. Ogaada, 300 ee qayse uu barakiciyey ee buurta kala jecen uu ka qaaday ee aad ogtihiin, haddii laga soo qaadi waayo, halkaasun baanu fadhinaynaa. Ogaada, idinkuna waa raacaysaa. Shakhsiyaadka uu guryaha ka waday, geerashka ilmo Goodir baa ka mida, guryaha ka mida, wax allaale wixii masaakiin uu dhacay iyo dhul hantidaa uu haysto haddaan dib looga soo celinayn wata taasi annagu ma hadhayna, ma rabay. Ogaada, ama waddaniyo qabso ama mid kaloo qabso ama mid kaloo idinka idin taalla, annagu ma hadhayno. Haddaad soo qaban weydaanna waddadaa ha raqlayso ee uu maray yaa maraysaan. Ogow, waayahay, kuwii kaa lagu laayey, kuwii kaa lagu laayey, wixii loogu laayey baanu doonayna. Waayahay, koranow, isdhegayso, isdhegayso, weli weli ismaad dhegaysani. Waayahay, taasina waa taa. Kulmiye ama Siilaanyo ha haysto ama awowgii haysto, Kulmiye 2010 ilaa iyo 24 nimankaa Kulmiye waa in lasoo qabqabtaa. Waayahay, waxaa soo hadhay inankiisa yara sirdoonka leexsan haysta. Wuxuu aafooyin ummaddaa u geystay ee aad og tihiin, haddii inankaa yar inta maxkamad lasoo taago la dili waayo, wixii meesha uu dadna laayaba dee, wixii meesha ka dhacay shaqadayda maaha. Waxaa kale oo jira intuu hablaha yaryar qaato inankiisa yar iyo ciidamadiisu ay kayuu ka galaan, dabadeed hadhowna ilmaha laga soo maydho ay 900 oo dabeete reerkiina loo hanjabo. Haddii waxba laga qaban waayo, annagu ma hadhayno. Ogaada, hadduu sii joogana isaga iyo aabbihiiba saasaanu daba taagnaanayna. Yaa imikaba ogaado, annagu ka hadhi mayno haddii ninkaa maxkamad la soo taagi waayo oo hantida laga qaadi waayo oo dil lagu xukumi waayo oo barhka la geyn waayo isaga iyo wixii la socda, annagu ma hadhayno. Ogaada, ama dhiil Isaaqiyana wadagala ama qurun iyo qashaabir wadagala, annagu ma aqbalayna iminkaba. Ninkani aafooyinka uu u geystay ummaddaa reer Shixisixaaq anu ka hadhi maayo. Wixii hadhayo hadh, wixii meesha qabsanayana waan la hadlaya. Haddii ninkaasoo toojar garaysan ummadda public hortood lagu dili waayo, annaga shaqadayada maaha. Ogaada, shaqadayada maaha. Ogaada, kuwii kuwaa lagu dilay baan soo daynaya oo aan shaar loo xidhnayn markaa. Ogaada, waayahay, Coldoon aafooyinkii la gaadhsiiyey ka hadhi mayno. Ogaada, Jaamac Muuse Jaamac wuxuu wado haddii ay waxba ka qaban weydaan ee reer Qoomaluuda, ogaada, idinkuna waa ka daba tegaysaa. Dadkani ma noola, dadkani ma noola. Waayahay, markaa waxaan isweydiinaynaa su'aal. Su-aashaasi waxay leedahay: magaaladan Hargeysa reer Sheekh Biliso iyo reer Abugadhe iyo Isaaq iyo reer Sheekh Isxaaq, bal Hargeysa isa soo caddeeyo, intaa keebaata? Waa su-aal jawaab leh. Isa soo caddeeya. Yaa bal isa soo caddeeyo. Yaa ma reer Sheekh Bilisaa tihiin mise reer Abugadhe mise Isaaq mise reer Sheekh Isxaaq? Waa afartaas keebaad afartaa yaa u kala baxaysaan? Ogaada, waana isogtihiin intaa. Taasina waa taa. Waxaan arkayay mid yaroo Bangaladhiisha oo jooga Ingiriiska oo gabadh reer Samatari dhashay, laakiinse isagu asalkiisu waa Bangaladesh, oo la taageerayo Etoobiya, oo la taageerayo Etoobiya. Haddaba nimankayna diiday, miyaanay taasina cajaa'ibkeeda lahayn oo lagu taageerayo?
Etoobiya, Etoobiya. Hadda waa nimankaa baaba'aya. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, waxa uu maanta la cabaadayo iyo ummadda isagu halkaa gaadhsiiyey iyo dhibaatooyinka uu isu dhexgeliyey, qabyaaladda laba kacday, saxaraday soo qoreen. Bal adeeg munaafiqadan idiin sheegaya. 100 nin baa qaranka difaacayay, qoordhiin iyo xaradiin iyo xinintiin. Beeshii reer Sheekh Isxaaq la odhan jiray, ma annagaa difaacaynay mise nimankaasaa difaacayay ay saxaradaa u qorayeen? Ma kuwii baabiiyey baa laleeyahay way difaaceen? Midda kale, munaafaqadda intaa la eg, suldaankii guud ee Habar Jeclo oo dhulyaalaba, waa dhulyaal, maalintuu hadlayeyna ka yaree maxaa sirdoonka haysta ee reer Yoonis ayaa odayga dabada ka waday, mabuu hadli karay. Intiibaa mashruuc laga dhiganaya. Ka warrama Suldaan Mukhbaartiisu waa sax inay ku soo qortaan. Suldaan Mukhbaarad tiisu waa sax, waa Mukhbaarad isagu tiisu oo Hargeysa kale baa dib loogu celiyey, oo isaga hanti baa ka maqnayd, wixiisi baa loo celiyey, maalgelinna waa la siiyey. Iminka khamrigiiba saa loo daldalaya, malaa jirikaamadii la qabanaya isagaaba lahaa oo maxaaladu gudaha ugu samaynaysa. Kaa garannay, kaa garannay, balse dadkana ay keenayaan. Marka maxaa lagu qarinayaa dadka? 7dii malyan ee sanadka la bixinayey ayaa waddo loo samaynaya ee lalahaa qarankaa lagu difaacayay, ee dee iyagu isku difaacayeen, ee sac gabiila iyo waxaa soconayeen dee. Markaasaa Garxajisiyaa Hor Jeclaa la iska soo qoranaya, kuwii handhakaabka dee lagu shaqaysan jiray, si munaafaqad kale loo helo oo qaar kale oo imika usii munaafaqadeeya layaa warya kuwaaba lacag baa la siiyey ina mariya. Bal dadka maskaxdooda sida loo caaye, dadka maskaxdooda sida laydin caaye. Ninkii waxaa soo aafaa idiin geystay ayaa intuu iskii soo dhex taagay ayuu wuxuu leeyahay, waxaynu kaga baxaynaa, waxaynu kaga baxaynaa markaynu quluubteen iyo quluubta dadka kale kaxeeye, quluubta gaas iyo kabriid lagaaga shubi. Ilay ma hadli karayaano, waxa weeyaan waxaana daba fadhidaa aalad baa nuu soo galla inaad ereygaa tidhaahdaba aanu turjunno oo waxa aad u socoto iyo kajeedadaada iyo ujeeddadaadanu dadka u sheegno ayaanu meesha u soo galla. Waa la tolay oo ay oloshay buu yidhi, meel uu u baxuu waayey, excuse buu waayey, dagaal Dhulbahante lagu qaaduu waayey, waayo Dhulbahanta waa hubaysan yahay dee, oo kii uu haystay ee soo iibsaday iyo kii uu kaa furtay oo labanlaaba oo BM leh oo kaarayaal leh oo sugag leh oo sikaawiyayaal leh oo tarantasatayaal leh oo wax artillery leh oo dasodonna leh ayaa sidaa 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 afarta kooneba ay uga hayaan. Marka wuu og yahay intii yarayda soo ururin inay shopping ka samaysanayaan guryo degaankana uu Dhulbaanta leeyahay. Hadda eeg, hirig ma noqotay halkaas, hirig ma noqotay. Aa kan dee badda isku qaaday, Xabashigiina ma la eriyaday. Meel allaale meel uu ka baxo ya ilaa meel uu ka baxo uu waayey. Markaasuu isdhiib uuse haddaba kuwan meelaad baxda ma lehe, kuwan dembigii oo dhan kusii reeb, meel aan waxba ool oo aan shilin ool oo wax allaale wixii yaallay inta la urursaday, dan guud la laastay, tii shacabka la laastay, guryihii la baadhanayo, waxba aanay ool, kufsi dhammaaday, wax kastaa dhammaadeen, qooma loo dhammaaday, qaar la irbada lagu muday Burco loo soo daayey, dad Hargeysa arnigiiba noqday. Ayuu yidhi haddaba aan eegno sidan iyo sidan. Ya ilmaadeerayaal, balse kuwani marka ay yimaadaan yay xukumayaan, yaan la su-aalahayn cidba, cidna nina nin lama joogo, ummaddii wuu ka kala kaxeeyey. Markaa horena waa anigii doraataya idiin sheegay, niman iyagoo aynu isku wanaagsannahay dee. Ee dadkan wuxuu yidhi doqontu marka la xafiiltamayo in la kala tegayay moodaysaa. Dadkan aanu inaan xafiiltamayn rag badan baanu Heshiisnaayo dee tol aanu tol guudnahay. Waxaan ku idhi, war maxay, war imika adaanu kula shaqaynayna, maxaad naga rabtaa bay idhaha.